Ma garanayo meel aan hadalkaaga bilaabo, taasina waa garaaca wadnahayga oo doonaya inuu kuula shaqeeyo, murugadana iga qaadid. Dadka qaar ayaa ku fikira waxa ay beri qaban lahaayeen. Dadka qaar ayaa ku fikira sida ay howl u dhammaystiri lahaayeen. Laakiinse aniga waxaan ku fikirayaa hadda waxa aad ku sugan tahay.
Aniga waxaan ku suganahay ee xanuunkii ahaayo, aniga oo keliya ayaa dareemi karo. Markaan qalbigayga ku furay ayaa dur cidlaa igu sii daysay. Danayste miyaad ahayd? Dulmi ayaad ila imaaday iyo daryeel la'aan. Dembi miyaan kaa galay? Iga fogow, igana dheeraaw.
Way igu adag tahay inaan saacado ku waayo ama aan kaa fogaado. Qalbigayga ayaa u dulqaadan karin inuu iska kaa masaxo. Waayo markaad ila qoslayso laabtu way qabowdaa. Markaad iga qarsoon tahayna waa ii khasaaro. Jacaylku waa dulqaad iyo naxariis. Waxaan jecelnahay inaan runta soo bandhigno iyadoo aanan qofna loo niyad jebin doonin. Mararka qaar waxaa tahay qofka dadka iiga dhow ee aan qalbiyada isdhaafsanno. Uma adkaysan karo inaad iga fogaato, waayo si xad dhaaf ah ayaan kuu jeclahay.
Haa, waan ahaa bari waqti aan kuu baahnaa sida biyihii oo kale. Oon kuu haraadsanaa, adigana waad i haraadkan weysay oo waad i dayacday. Qalbigay kuma xasuusan doono mar dambe, waayo nolosha oo dhan waad baabi'isay. Jacaylkii aan kuu qabay wuxuu isku beddelay nacayb. Waan noolaan karaa la'aantaada, waayo waad i dhaawacday. Waqtigii qalbigayga aad dhaawacday ilaa iyo hadda waan ku xasuusan doonaa, marnaba kuma ilaabi doonaa.